لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا الله؟ قصص لا تكشف إلا بكتابك حين ترى الله. ما أحراك بهذا أن يكبر قدرك عند الله؟ هل لك سر عند الله بينك أنت وبين الله؟ هل لك صدقات تخفى لا يعلمها إلا
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masha Allah, nduzaza wandu kuchilangalo wonte khitarjila kheri na afya malani niko. Mujitu na khimpa afya na udibu mujitu na mondola na mradi mujitu na msahila. Nantasa chiko misikiti yasi kula munti chinakuyo misikiti Khadija binti Khuwailid. Na lelo manashke mbuja yitu chireserosi apa, manashke mbuja yitu chimletelele meza murale haba 50 sizi, meza murale sizi haba 50 sizi ziko chino mezitu iko. Mashallah, manashke mbuja yitu resero ukalanta karka muyi wa Londoni. Namkomeleza wawai mujitu namfanyiliza sadaka jaria, mujitu na takabadha, mujitu mukake ni yani naye mujitu namsahila, kamradi yaye letelelo izi meza murale izi yale solo misikitini, mradi yaye nao mujitu namfanyiza sahari. Imukake ni yani namfanyiza sahari na mujitu namkomeleza wawai, mujitu namfanyiliza sadaka jaria, hukalanta karka muyi wa Londoni, na izi staragatilila ntini misikiti imalize ntarfa ilu. Ilu inakinenda kazi ni banta kuona, inakinenda ilu kazi, izi stakubigula ilu insha Allah. Manashke mbuja yitu chinakhambila, mujitu kusaila mradi wo, mujitu nakufanyiza sahari mradi yawe nawe yawe letelo misikitini insha Allah, mujitu natakabadha na kodhi spendi kufanya ningi, na kula Islamu na kono kilipo iyi, na dadalati misikiti imalize. Na lelo uko Abdalone marti yitu uko nasi, kara chimpa salamu karka YouTube tu chimpa salamu. Isa si chiko garabu moi bachiko, chidirka mene misikitini mahala ya kheri, mujitu naye nampa afya ile kulangala misikiti sawa na kinendo, na kodhi spenda fanya ningi, wako maustadhi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay tahay maalin Axad, taariikh 27 bisha Maarso 2022, waxaan imaanay masjidka Khadiija binti Khuwaylid anigoo tiim ahaan ah. Waxaan ka soconaa TV Abuukar Baaxamiish team. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaana keenay gabar oo ahlul kheyr ah oo kheyrka jecel oo ku sugan UK, United Kingdom. Waxay noo soo dhiibtay 50 xaba oo meeza muraale ah si aan u keenno masaajidka. Marka insha Allah gabartaas oo ahlul khayrka ah waxay ku tala gashay insha Allah sadaqadan inay aabaheed sadaqada jaari u noqdo. Insha Allah ayadana xaamil waay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa xamligeeda inuu Ilaahay u fududeeyo oo insha Allah si wanaagsan iyo si oo insha Allah oo habsami ah oo Ilaahay ku dhalsiiyo insha Allah. Marka inaan hadalka aan jiido marabi, maantana teeda kale waxaan la soconaa marti sharaf leh, ninkan walaalkeen ah la yiraahdo Cabdalla. Waa nin wadani ah, nin oo garab istaagan, maasha Allah. Awal waxaan la hadli jirnay by internet asoo maqan, laakiin hadda insha Allah wuxuu ka imaaday dalka Maraykanka, wuxuuna nol joogaa isla masaajidkan oo anaka mar walbo aan kusoo laabano, aan wax keenno. Marka insha Allah ma rabo inaan hadalka aan jiijiido. Hadda waxaan u dhiibaa Sheekh Cusmaan Insha Allah si aas lamada kelma noo jeediyo. Falyatafadal mashkuuran Sheekh Cusmaan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الحمد لله. Waxaan joognaa degmada Baraawo, gaar ahaan waxaan joognaa Dayax oo basiibadeedii, gaar ahaan waxaan ku dhex jirnaa masjidkii Khadiija binti Khuweylid oo aad la socoteen waayahan dhan dhismadiisii mar walboo laidin soo gudbi jiray meeshii oo dhismadii ay marayso. Maantan falilaahi alxamdu waxaan soo gaarnay gabagabadii masjidkii. Masjidka gudihiisii waa dhammaaday, shaqaalihii haweele ku jiraan. Shaqaalahaasi ayagana insha Allahu kolleyba waa soo afjaraayaan waqti dhow masjidkii. Marka waxaan aasan dhammaan si aan sheegnay kor dabaqii masjidkii jilo waxaan helnay oo 100 iyo dhowr xabe ah, waxaan helnay muraalayaal oo 82 xabe ah, waxaan helnay oo maantana hadda noogu cusub 50 xabo oo mees muraale. 50-kaasi xabo mees muraale waxaa soo dhiibtay maama ahlulkhayr eh, gabar ahlulkhayr eh oo joogta waddanka UK. Gabadhaasi waxay u bixisay aabbaheedii, ayadana waa xaamilo. Ilaahay uurka Allah u fududeeyo, owlaad baari Allah siiyo oo ciriiri la'aan dhib la'aan Allah siiyo, Ilaahay ha u fududeeyo. Faatixaan ku kaalmeyna gabadhaasi. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiim maaliki yowmi ddiin iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ihdina asiraada almustaqiim صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين يا رب العالمين. Gabadhaasi Ilaahay uurkaasi Allah u fududeeyo, owlaaddeedii baari Allah ugu dhigo, sadaqa jaari Allah ugu dhigo, aabbaheedii ay baxsatay iyo nafsadeedii iyo dadkii ay niyootay kheer badan Allah siiyo. Kurba adduunyo kurba aakhira Allah ka feedo, kurba adduunyo kurba aakhira Allah ka feedo, kurba adduunyo iyo kurba aakhira Allah ka feedo. Foosha Ilaahay kuma dhibo, foosha Ilaahay kuma dhibo. Ilaahay jannada guri Allah ugu dhiso, aabbaheedii Allah ugu naxariiso, waalideedii dhan Allah ugu naxariiso. Ayadani waan ku farxnay, Allah ka farxiyo. Marka walaalaha muslimiintii meel alla meeshii ay joogaan, masjidkan gabagabadiisii amaroona, idinkana waxaad joogtihiin waqtigii oo meel walba afurkii iyo wixii laidinku soo qaylinay. Ahaladiini si aad u xariiri jirteen u xariiriya. Masjidkan waa gabagabo. Hadda waxaan rabnaa masjidkii waqti dhow inaan furno, hoos sidii loogu dugto, korna insha Allah hooshii ay ka socoto. Hoosha oo kor waxaa noo dhiman 65 xabo oo jili ah. Waxaan haynaa 135 xabo oo jili aan haynaa. Waxaa noo dhiman 65 xabo oo jili ah. Waxaa kalaa noo dhiman 49 mees muraale. Mees muraalaha kalba waad la socotiin, wax $6 iyo meelahaas jooga waaye. Hadda badeecadii dhan way kacday. Waxaa kale aad aan ugu baahannahay maana doobaradii jiliga hadda qaybtii la keeni iyo wixii dhan had saaritaan waa la bilaabay. Maana doobaradii oo shaqaalaha la sii lahay waan u baahannahay. Waxaa kalaan u baahannahay shamiindo. Walaalaha muslimiintii, maasha Allah, dadaalkii aad geysateen wax muuqdu waay. Dad qaarkoodii inaa beesta laga gurubsadaa waxba aan loo qabanayni. Maasha Allah, TV-gana Ilaahay sabab aas idinkugu dhigi oo kheer iyo wax walbo faafinayo oo wanaag eh. Maasha Allah, TV-gan si fiican ha loogu xirnaado. Dadka walaalaha ku xiran waxaan u caddaynaa TV-gan TV oo mas'uuliyad leh, amaanad leh, damaanad leh inaas yahay. Waxaad soo dhiibtid isla markii express waay, isla xaaladaasi ma neefsanayaan ilaa waxaas ay geeyaan. Marka walaalihii waxaan u sheegaa dadkan dad fiican waaye. Waan ujeednaaba hadda masjidkan Baraawo ku yaalo, Masjidu Khadiija binti Khuweylid. Ciddaad rabta waad weydii kartiin. Masjidkan taariikhda la dhisi waa la ogyahay, dhismihii iyo wixii hadda xaaladaha inay socoto waa la ogyahay. Baraawo lisma mooga, laakiin waxaa idin leeyahay maalka oo aad dhiibaysiin qof lahu meel lahu ha lagu bixiyo. Soomaaliya xaalkeedii waa iska ognahay, baahi iyo cariiri badanaa iska jiraan. Maasha Allah, idinkana si waad leedihiin. Dadahaad waxaad arkaysaa masjida lagu dhisa la dhahaa, wax la dhisan annaga ma aragno.
Marka maasha Allah, idinka nasiibad leediin insha Allahu. Cid walba oo wax haysato jiligaasi oo 65ta xab waan u baahannahay, 20, 49 xab meesmuraale waan u baahannahay. Waxaa kalaan u baahannahay shamiindo, maana doobaradan muhiim waaye. Walaalaha muslimiintii kheerkoodii Allaha badiyo, kheerkoodii Allah badiyo, wanaagoodii Allah badiyo. Intii ka qayb qaateen masjidkan, intii dhimata Allah u naxariiso, intii kalena dembigooda Allah dhaafo, eheladoodii dhammaan Allah u naxariiso, sadaqa jaari Allah uu dhigo. Intii masjidkan ka qayb qaadatay eheladoodii sadaqa jaari Allah uu dhigo, dembigayni Allah dhaafo, dembi waalidkayni Allah dhaafo. Sakaraadka iyo su-aasha Ilaahay manoo dhigo, sakaraadka iyo su-aasha Ilaahay manoo dhigo. Roob Allah na siiyo, madar caami Allah na siiyo, muraadka Allah sahlo. Haddana shariifkan ku wareejinaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Said Abdulqadir inaya naiwowani Abdalone wantu naniwo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nakinaambia nire misikiti uchangala katika kamera tu hizi video chilatilo changalo. Masha Allah, tabarakallah, misikiti washila jisa sura washila wantu washtadhana sisi watukurizeni pesa Usmane watakuja watafanyisi wantu washtadhana mina iwa, lakini muntu washile misikiti jisa sura fanyizo inakinenda ilu tena khadara na kwa ingine zaidi hapa hata isawa ntini wamo walimu wanasoma manziko tayari baki safisho Ramadhani hii takuona naksaloa msikiti huu kila mtu teo chintu Ramadhani ili msikiti huu jisaloa kila mtu takpata ajira mtu tukizo chintu takpata ajira za Ramadhani hii naksaloa inafunguliwa msikiti huu na msalima uko bibazi Mungano uko bibazi Mungano maambile inaenda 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 misikiti malize gewagewa uko imomin zen inenzani inenzani bakabu moi msikiti huku maliza Ramadhani hii maana saloa gewagewa wiko Nur Said Abdallah Din Said Abdul Qadir kwa mwenye Habib Sharif Munir na kuona misikiti mbene jisa sura iru nzimae tukwaza nikana pija na kuona misikiti sawa fanyiza antu au dadarete jisa sura jisa sosho changalo kamerani mtu utakuja pesa mtu shutua pesa wallahi misikiti fanyiza jisa sura mtu wanu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dirka.
Bismillahi rahmani rahim. Masha Allah ikodhela zaidi ustadi kodhele samafalaja kisko kodhele Baba Sharifu na yeye kodhele masha Allah Sharif Usmanu na Sheikh Usmanu taksaza masha Allah ndimi selo alhamdulillah mehmadisha Mujir subhanahu wa ta'ala chiwafikhililo siku hapa tashkula ka nguvu la akhli zitu Mujir subhanahu wa ta'ala ndechilisanyizo na hapa ndila chilo ni ndila ya khair lana Mujir subhanahu wa ta'ala hadile la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahi baina an-nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a maradati llahi fasawfa nu'tihi ajran 'aziman. Langala fadila inado mtu kingila katika khairi ama khtumula chake katika khairi ina sifa zaidi katika Qur'an mashaallah. Na leo ni tarehe 2022 mwezi wa 3 mwezi 27 chili hapa kuleta muzmurale habari 50 tukizo muke ahlul khairi tukule tumolele mamai tumolele wawai sadaqatu jariya Mujir subhanahu wa ta'ala kania ya tumolele Mujir mfanyiliza subhanahu wa ta'ala haba 50 zizidi shikomele na si chilesele chimpele Sheikh Usmano disafanyiliziwa ilu inshallah wa ta'ala ntini nzima imalize disa Abdalone khanambilo misikiti baadhi ya misikiti yako mutakwamire tozela husaloa fungua nikana mijumba lakini misikiti huu Mujir subhanahu wa ta'ala ni misikiti bokirimila tasakfanyo wantasakumala mahiri wamo nakisomela Qur'ani mahadithi madarsi masala mashaallah dadalatani iji ya bakhi inshallah wa ta'ala kwani nani nasaidila jiselo fanya ilu disa msikiti huyu fungulwa kaimahima wantu pata fanya ibada inshallah wa ta'ala kinga maitikafu fanya amara katika msikiti inshallah wa ta'ala lana msikiti ntaku mtu amiro inma ya'mur masajid Allah man amana billah mtu mwingine khadir mtu kake qalbin imani atashkhadara akhadir kwa msikitini qalanta dakhamoi shetani mtatanya inshallah wa ta'ala watu msikitini watu ahli imani saidani inshallah wa ta'ala msikiti huu disao kaimahima kabilowa jili selo ama mzmurale 49 diselo na 65 jili ya selo inshallah wa ta'ala mtu ahli khairi nafsulu khairi na tale faida inshallah wa ta'ala. Jazakumullahu khairan wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Abdaloni kilma bil inshallah.
Nureni Sharif Muthir, Nureni Sharif Muthir dimina kwa salamu amio Abdullah Said Abdul Qadir Saidire misikiti jisa sura na kuona mbene misikiti jisane saidio barabara na kwa isa mpungukiro pamoja maana darmishani darmishani tadaratani tadaratani yani garabuni wantu hao wanafanya misikiti za sura manzi nasomoa ntini baka pamoja ili sero nasafishoa Ramadhani nakusaloa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barakatuh.